السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى، وكل شيء عنده بأجل مسمى. اللهم أجرنا في مصيبتنا واخلف لنا خيرا منها. Walaalayaal, waxaan halkan ka ugu horeyn ka tacsideynayaa dadkii habeen hore ilaa habeen hore ay maaragtay ku dhintay mudaharaadyadii ka dhacay, rabshadihii ka dhacay Hargeysa iyo Burco. Dadkaas waxay dhintay Allaha u naxariisto, inta ku dhaawacantayna Allaha caafiyo. Runtii waxa weeyaan dadku siday u faraxsanaayeen oo loo faraxsanaa ayay maaragtay arrintii aad moodaa inay isu bedeshay qaab xun. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in ay halkaa ku dhammaato. Dadku marar badan bay arkaan anigoo Somaliland ka hadlaya, laakiin dee arrimuhu Ilaahay arkaa ma joogaan. Meel kasta oo dhib oo Soomaali ay ka dhacayso, kuwana waaba jaarkaygii, meel kasta oo ay dhibi ka dhacayso Soomaali waa ay damqaysaa. Runtii aad baan uga xumahay arrintaa. Waana anigu wax dee la iska filaayay bay ahayd. Soomaalina waxaan jecelahay inay baraarugu noqoto. Arrinta Somaliland oo qura kuma koobna, Soomaali oo dhan bay arrintan khusaysaa. Waxa weeye waxaynu ku ordaynaa doorasho qof iyo coda. Doorasho qof iyo coda waxa ka imanaya waa kaa waddankeena oo qabyaaladda sidaa u kala fadhiya. Maanta doorasho qof iyo coda waxay keenaysaa waa waxaas weeye. Ma binaadamku inay fikiraan baa loo baahan yahay. Yacni wax kale oo maaragtay dimuqraadiyaddiina ku soconayso layskuna maamuli karo inay dadku helaan. Waxaan xusuusnahay madaxweynihii hore ee Kenya, Daniel Arap Moi, ayaa waqti dheer wuxuu yidhi Africa ma noqon karto dimuqraadi, dimuqraadiyadda reer galbeedku doonayaan Africa kama dhici karto. Waa lagu diiday. Ilaa maantana waad aragtaan siday tahay maaragtay Kenya waxa ka taagan. Marka waxaan jecelahay inay dadku ku baraarugaan oo arrintan cashar laga qaato. Weliba reer Somaliland waxa isku hayaa waxa weeyaan horey u dhici lahayd markii ay ololaha iyo soconayeen bay wax waliba dhici lahaayeen oo iska horimaad. Reer Somaliland waxaa isku xidha arrintaa aqoonsi aad hesheen oo yaanay arrintaas aqoonsigeeda ka qarin. Inta yar ee isku xidhaysaa waa inta inteena kalena la mid baynu nahay. Marka caqligu ha shaqeeyo Soomaaliyey. Halkan intaas umaan doonaya dadka inaan ku baraarujiyo. Saddex kilib oo arrimahan maaragtay bal waxa Somaliland ka dhacaya iyo sida loo dhaqmaayo muujinaya ayaan halkan idinku soo saarayaa insha Allah, oo ugu dambeeya hadalkii maaragtay guddoomiye Ciro uu maaragtay maanta dadka ku dejinayay. Dadkana waxaanu jecelnahay in la isdejiyo, Ilaahay laga cabsado. Maanta deegaanadaas waxa weeyaan Somaliland nabadgelyo fiican baa ka jirtay. Nabadgelyada inaan lagu ciyaarin. Dadku wax waa la iska kala tirtirsan karaa iyo wax, laakiin nabadgelyada wayna wada khusaysaa. Dhibta Hargeysa maanta ka dhacda meel walba way gaadhaysaa, Soomaaliya oo dhan bay gaadhaysaa. Kan Burco ka dhacda waa la mid, kan Laascaanood ka dhacda waa la mid, kan Bari ka dhacda Boosaaso iyo Garowe waa la mid. Meeshii dhibi ka dhacdo maanta wayna wada khusaysaa. Khayr baan idiin rajaynaya. Intaasun baan doonaya inaan tuso. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Anigoo ah Caydaruus Sheekh Aadan oo ah safiirka Somaliland ee hore waddanka Sweden, waxaan halkan maanta waraysi ku siinayaa warbaahinta Somaliland si aan uga hadlo bal doorashadii aan hadda ka qayb galay iyo sidaan u arko dhibaatooyin aniga igu dhacay iyo sidaan u arko doorashadii hadda ka dhacday waddanka Somaliland, halkaas oo ah xaafadda Koodbuur, saasaan u malaynaya, iskuulka Axmed Dhagax, iskuulka Axmed Dhagaxa, halkaasoo aan soo kormeerinay annagiyo nin kalan wada soconay kormeere ah. Kadib markaanu meeshii tagnay, waana loo diidaynu galno labadeediiba. Xataa markaan tusinay kaarhkayga, anu kaarhkayga muu ahayn qoorta kumaan sidina, jeebkaan ku sitay koodhkayga. Markaa waan soo baxay, waan tusiyey, waana loo diiday. Kadib markaa anigu waan iskaba ogolaado, waxba maan dhibaato ka dhibaataysan. Qofkii ninkii kale la socday ayaa aad ula hadlay. Kadib markii dambe adigu dee qasab ku sii daayeen markii
In yar hoos dur, hoos dur. Xagga cadceedda kaas.
Bas waa yahay. In yar bay marka bas waa yahay.
Kadib marka anigu marka waxaas maxaan qabtaa de marka meeshii lay diiday, qofna lama hadlayn, qofna ma dhibin. Marka waxaa suri bal sawir yar bannaanka ka yar qaado. Kadib marka waxaa dhacdayba in ay horta igu soo carareen dadkii oo dhammi, nimanka xisbiga Kulmiye ka tirsan oo magacyadoodii xataan hayno iyo ninka kormeeraha oo xisbiga halkaa joogay. Markuu kormeerihii xisbiga yimi, annaga meesha waa naloo diiday, laakiin isaga askartii baa daba socoto, meel walba la geliso, caawinayso, soo dhawaaba lahaa, sidii qof VIP ah ayaa loola socday.
Marka kormeerahaas xisbiga uu ka socday?
Xisbi Kulmiyuu ka socday. Marka xataa dee maarata anigu caddaymana waan hayaa haddii loo baahdo maaragtay, oo waan maaragtay waan heli, waan hayaa. Kadib marka aniga waxa ay taagay malaa ninka guddoomiyaha xisbiga dhallinyaradan u malaynaya inuu yahay oo la yidhaho, magaciisa ma sheega?
Miyaad malaynaysaa mise waad Magaciisa?
Ya. Dee anigu waan hubaaba macnaa anigu sababtoo dadka ila socday oo is yaqaaniin oo ay meel wada degan yihiin baaban dee aniga oo ninka gaarigay waday.
Magaciisa, magaciisa.
Marka ninkaas sidaan uga waxaa la yidhahaa Caydaruus Aadan Garwaf oo dhallinyarada ah. Kadib marka xataa Facebook eegay imika markii dambe airportka Hargeysa ayuu managerka, deputy managerka noqday, malaa Malaysia wax ku soo bartay. Aniga shock ba horta igu noqotay inuu qof saasoo kaloo wax soo bartay inuu qof aan caayin, hadal kelmada ku odhan, dhibaataysan, dagaal ku qaado. Aniga isagii iyo kormeerihii Kulmiye dagaal bay ku qaaday, way garaaceen, kaarhkaygu dhegan, askartiina waxay hal la xidho ninkan. Kadib dadkii meesha joogay dhalinyarada badhan way igu soo wareegeen, ilaa malaa 30 iyo 40 qof ayaa aniga igu soo wareegay, hareerayey. Askartii bal xidha ninkan, kaarhka mid walba meel buu jiijitay. Aniga markaa kii booliiska wuxuu ka carar meesha. Kadib waan cararay, markaa kuway soo daba carareen. Kadib marka waxaan gaadhigii marka horta gaadhigii galay, hoostaas kusoo xidhay, daaqadii bay rabay inay iga soo tuuraan. Haddaba sidaan u malaynay Haa, bannaanka marka halka laga soo galo askar ciidamada militariga ah ayaa fadhiday.
Way kaa daba yimaadeen.
Kuwii marka arrintii arkeen
Yaa ku badbaadiyey markaa?
Aniga waxay badbaadiyey ciidamada militariga, nin mala laba xidig lahaay wixii joogay. Anigu ma hadli karin, waan baqanayo, waa dilay dilayey, laakiin ninkii la socdaa la hadlayey oo lahaa waa ninkan iska daayo, waxba ma dhicin, cidna lama hadal, waxna mu samaynin, cidna mu dhibaateen, qaladna mu gashan karin, waa kormeere, iska daaya oo iska badbaadiya. Dee kadib markii arrintii dadkii caayaan, gaadhigii riixayaan, anigii daaqadii ka soo rabeen iga soo jiitaan, kolba markan xidhaba dhinaca kale ka furayaan, ayay ciidamadii yidhaheen joojiyey. Waxaan annaga marka ciidamadii baa meeshii naga soo saaray. Anigana maaragtay nolosheeda weligay arrintanoo kaleba igumaba dhicin. Shoog bay igu ahayd, waan seexan kari waayey, dhibaatooyin badan baa maaragtay igu yimi waddankaygii anuu yimi inaan dimuqraasiyadda horumariyo. Dee marka horta haddaan hadda marka gudbo waddanka waxaan kala tegayo, anigu horta waddankii waxaan kala tegayaa niyad xumid ah dimuqraasiyaddii aanu ku rajo weyn intaa u ordaynay inuu hab fiican nabada horumar samayno in ay tii hoos u dhacday, sababtoo meel adig waxba samayn laguma dilayo in adigoo xisbi kala tahood macnaha aad kormeer u tahay. Dee taasi waa wax la yaabaa. Marka anigu sidaan u arko doorashada siday u dhacaysay, waxyaab badan oo maan bogin inuu qaladaad badan jiro ayaan hadda anigu arkay. Waxaan arkay carruuro yaryaroo codaynaya sida ku dhacday. Marka hadda aniga ma mooday Somaliland in sidaa dagaalba dadka u xanaaqsan yihiin. Sidaan u arkaana waddankii wuu kala qaybsan yahay, waa waddan maanta kala qaybsan. Siday isku heshin kari lahaayeen oo la isku bogsin lahaa, taasina waxa weyn ta ugu muhiimsan waddankan hadduu wada noolaanayo in dadkii sidii la isku socon lahaa, isfahamka loo keeni lahaa.
De waxaan ku idhi, maxaa ahayd, taasu xal ma noqonayso, waayo already sanduuqi waa la furay. Mar haddaa sanduuqi la furay oo imika lagaga jiraba dhexda, maxaa ahayd, tirintii, haddaan halkaa ka baxo, that means, maxaa ahayd, maraaqib official ah oo, maxaa ahayd, lasoo dirtay baad idinku ka saarteen, iyada oo codkiina socdo, sanduuqina furan yahay. Sanduuqaasu null and void buu noqon doonaa, codkaasuna wuu guban doonaa haddan kadinkaa ka baxo, waanad ogtihiin. Marka dadkii codbixiyaasha ah ha khasaareynayna codkoodii. Haddaad doontaan idinkuna fadhiya, aynu dabeetana, maxaa ahayd, wada tirino, aynu eegno qof reeb, whatever. Laakiin dee caqlina maaha, maskax saliimana maaha ka bax at this time. Ninkii isaga oo waxaa la yidhi, anigu waxaan maqli jiray un awr awr wado iyo, maxaa ahayd, nin gabadhi wado toona kaama baydho. Isaga oo la mudayna xagga dambe malaha meel lagaga soo yidhi ilo ilo gabadha waa inaad ka soo saartid. Buunbuu ku waashay un bax, waa inaad baxdid. War heedha bixidda waan bixi doonay, waa just normally. Yaa ka mas'uul noqonaya de, maxaa ahayd, sanduuqan? Wuxuu yidhi anaa ka noqonaya mas'uul, waana shaqadaydii. Taasuna waad iska garanaysaanoo dee maaha wax saxa, sababtoo ah waxaan commissionku waa neutral.
Waxa weeyaan dhexdhex u dhexeeya xisbiyaasha oo dhan. Wadanida uma noqon karaayo, cid kalena uma noqon karaayo. Codkaasuna mar haddaa maxaa ahayd qofkii u joogay, si kastaba ha u joogana, qofkii u joogay ee eegaya, wax kale lama sameynayo, waa la eegaya, ilunbaa laga eegaya. Cod lama bixinayo, codkii lama taabanayo, bogoskii lama taabanayo. Waa kursigaasaad fadhidaa, maxaa ahayd, waxaad isha uun ka eegaysaa un codka nambarka aad leedahay, that's it. Markaa caqliga iyo maskaxda midna kuma jirto qofkan ha laga qaadoba meesha, there's no need. Si kasta oo ay kusoo galo qofku de waxa weyn, even hadduu leeyahay khalad baad kusoo gashay, de waa inuu qoro unu yidhaahaa khalad baad kusoo gashay, madaxdiinaanaanu kala xisaabtami doona, laakiin codkanu si aanu u guban ama aanu waxba u noqon, aynu goobjoogba u wada ahaano in dabeetna aan dhammaystirno. Ama uu yidhaha qofkaasoo kalena wuu idinla joogaya, goobjoog bay noqonaya. Laakiin xal baa la keenaa, laakiin xalku maaha ka bax. Taas waxay keenaysaa sanduuqaas inuu gubto. Dabeetana maxaa hayd, aniga oo de maxaa hayd markii de uu bax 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 ku waashay baan dabeetana anuu soo kaxay taliyihii booliiska baan anigu ku yidhi, maxaa ahayd, waad arkaysaa waxa halkaa dibadda ka socda, nabadgelyana maaha. Waxaan u baahanahay inaan ogaado ciddii nabadgelyadayda sugi lahayd. Waxaa af buuxa laygu yidhi qofkii ku keenay baa sugaaya, qofkaas unbaa sugaya. Waxaan sebe u sugi karaya? Idinkaa booliiskii ah, amniga idinkaa ku shaqo leh, waa shaqadiinii. Dareeska waxaad u xidhantahay inay titleka u haysataan ee aad maxaa ahayd boliis u tihinta, waxa inaad amniga qofka muwaadinka iyo qofka gaalka iyo qofka ajanabiga iyo qofka yimaadaba aad ku sugtid. Cal kulli xaal waxaa la mooday de inaanay xitaa aanay qalbigooda iyo maskaxdooda aanay u jooginba goobtan aynu joogno iyo waxa meesha ka dhacayay, inaa meel sare oo kale lagala soo hadlay oo la yidhi maxaa ahayd, waa inay gabadhaasu si kasta oo ay ku baxdo waa inay kasoo baxdo. Dee markaas dabeetana laygu yidhi waad baxaysaa, bax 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 bax, oo weliba hanjabaad leh oo hatigaag leh oo si xuna oo qof bili-aadmaysa loola hadla aana ahayn.
Raxiim, annagoo aad iyo aada uga xun kana murugeysan, waxaanu tacsi u diraynaa dadkii shacabka ahaa ee ku geeriyooday shaqaaqadii ka dhacday Burco iyo Hargeysaba. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno siiyo dadkaa geeriyooday ee muwaadiniinta ah. Intii dhaawacantayna waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu caafimaad sariica siiyo oo deg dega. Waxaan ugu baaqaynaa ciidamada ammaanka Somaliland inay u turaan shacabkooda ay ka mas-uul yihiin ammaankiisa ee aan hubaysnayn, inay u adeegsadaan rasaas nool nool, iyagoo intaa wax ka gedisan ku xalili karaya. Saan hore ugu baaqnayna, shacbiga guud ahaan iyo taageerayaasha xisbigaba waxaan ugu baaqaynaa inay amniga ilaaliyaan. Waxaa kaloo aan ugu baaqaynaa una sheegaynaa dhammaan shacbiga Somaliland iyo taageerayaasha xisbiga Waddaniba inuu maanta wada hadallo bilaabmay Komishinka Doorashooyinka Qaranka iyo xisbiga Waddani si loo xalilo codsiga iyo tabashada uu gudbiyey xisbiga Waddani. Wadahadalkii koowaad waanu yeelanay maanta, waanu u gudbinay wixii dareena iyo tabashooyinaba aanu u aragno in xaaladdan lagaga bixi karayo, oo ah isqancin kuna saabsan dhammaan wixii xisbigu dalbaday inay fuliyaan. Codsiga waanu u gudbinay. Waxaanu isugu imanaynaa wadahadal labaad oo aanu ku heli doono go-aanka commissionka. Waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan shacbiga iyo gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Waddani inay naga warsugaan. Waxaanan rajaynaynaa xaaladdaas in la xaliyo oo xal laga gaadho qanciya xisbiga iyo taageerayaashiisaba, haddii Ilaahay ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.